Saaka hurdadaa ku daahay, sambuuska xitaa wuu iga daahay. Subaxnimo inaa sambuuska iska sameeyo oo aan iska duubi waayo. Nolosha waa laga baxaa, nolosha si walbay u adag tahay. Mushkilad male, waa laga baxaa le. Ilaahayow, alxamdulilah hadduu Ilaahay intaa noogu ekeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 3 saac subaxnime. Saaka hurdada waa ku dahay, hooyan ima kicinne, maxaa khaldan talo?
Ilaahayow, ada arsaaqada waasac ka dhiga. Ilaahayow, arsaaqadiina waasac ka dhiga. Horaa waxaa loo dhahay, rafaad walba waxaa ka dambeyso raaxo. Maanta inaan rafaadno wax noo qoran waayo, laakiin rafaadkan waxaa rajeynaa maalin un inaan ka bixi doono.
Ilaahow subaxdan subax khayr badan Ilaahow noogu dhig.
Hay wiilkayga, hadda maa soo kacday?
Haa hooy, haddaa soo kacayay. Saak maxaa hurdadii ii kici weys?
Wiilkayga waa rabay inaan ku kiciyo, laakiin waxaa isdhahay wiilkaaga maanta maadaama hurdada uu ku daahay inuu caajisan yahay.
Haa hooy, saak hurdadaa ku daaya, laakiin haddaa is diyaarinaa.
Wale olaada isku mid maahan aan ku dhaha. Waa kaasaa kii yaraay shaqo inuu isoo shaqeeyo uu diyaar u yahay oo walaashiis waxbarashada inuu ka bixiyo. Kii weynaayne ani waxbarashaan dhameeyey. Haye, waxbarashaa dii la dhameeyey oo xafiis laga shaqeeyahay, maxaan ku diidaa ani?
Maanta suuq bacaad ma aadaa mise Siinaaya aadaa? Daraad leen suuq bacaad kasoo shaqeeyey. Hooyadeena khayr Allah siiyo, meeshaan shaah igu diyaarisay. Hooyadeena waxay dadaalkan u bixinaysa waa aniga nolosheena. Maalin un waa rajaynaynaa inaan noloshan aan ka baxno.
Haye wiilkeyga, saaka shaah lee kariyo, wax quraac ma karinin. Insha Allah caawa rajeynayna inaa casho fiican karsanee. Kuley qadana ma soo laabanay, sidee shaahaga iska cab. Ilaahay arsaaqad xalaalna Ilaahay kuu soo sahlo.
Hay hooy, insha Allah. Hooyaday silacan iyo rafaadkan iyo nagu soo korisay aniga ka baxaya rajeynaa. Midka weynaan waa kaasaa meesaayo ka noqday waa yaabanaa marka. Aabihii noloshan adkaa naga saar lahayn maanta oo naga hooseeya. Kii weynaayan xafiis meelaha een ma shaqeynayo taagan yahay, gurigan oo dhex jiifaa. Boqolaal qofood aa wax baratay aan magaaladan ka xamaalinayso. Cunugan ma aqaan meeshuu aqliga ka aaday. Laakiin waxaan ku khasbanahay hooyaday inaan aniga garab siiyo. Shaahan inaa dhammaysan kara muu maleynaye, saakin haddana anaa hurdada ku daaye, haddana inaa sii baxo waay.
Ay, waa sii baxaya, ii soo duceey wane.
Haye wiilkaygii, orod, Ilaahay garabkaaga ha galee.
Yaa Rasaaq yaa Fataax, Ilaahayow arsaaqdeen maanta noo fur.
Goday, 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 goday. Arwow, yaa god loo qodaa? Goday, goday, goday.
Maalmahan banaanka uma soo bixin, gurigana waa ku caajisay, xoogoo banaankan ku leersanaa. Qashinkan banaanka yaala maxaa waaye? Maalmahan baabuurka qashinka ma imaado miyaa?
Goday, goday, goday. Arwow, yaa god loo qodaa? Goday, goday, goday. God, god, god.
Wiilkan aan u wacdo qashinkan iga duwan dhahaye.
Goday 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 goday.
Wiilow kaala booy.
Abaayo, maxaa kugu qabtaa?
Abuu, qashinkan meesha yaalaa rabo inaa naga asturtid.
Diyaar waaye, xagee kaaga qodaa?
Abuu, meeshii kula fudud ka qod, meeqa igu qoda laakiin?
$5 aa kugu qodaa.
Haye abuu, diyaar waaye, shaqada waa geli kartaa.
Alxamdulilah, shaqadeedu ugu horeysa haddaan helay. Ilaah mahad iska.
Wallaahi bilaahi nolosha bini'aadamka way waji badan tahay. Wallaahi wiilkan quruxda badan inuu god qashin ka shaqeynayo uma maleyneynin. Laakiin dhib malaha, nin rag waa wuu shaqaysanayaa. Maasha Allah wallaahi, laakiin wiil degan waaye qaab hadalkiisa.
Waa dhameeyey lacagtii tuur.
Hay, diyaar waa abuu, lambarkaaga ii sheeg. Kuu dira abuu.
Bye bye, waa mahadsantahay waa.
Abuu, adaa mudane, macquul ma tahay inaa hal mar biyo kuu soo qabto? Waa oontee.
Maya abaayo, dhib ma lahan, ha isdhibin, caadi waaye.
Maya walaa abuu, dhib male, waa kuu keenaa. Haddaa rabtid waa soo gali kartaa, soo bax gudaha.
Dhib ma lahan abaayo, caadi waaye, intaan kugu sugaa.
Haye abuu, intiisii fadhiisa, biyo kuu keenaa.
Haye abaayo. Wallaahi maanta qoraxda zaa'id u kulushahay. Maasha Allah, gabartan waa gabar aad u wanaagsan.
Qaalidiisa shalay jimcihii cidaadu aado wali ma imaanin. Abuu, waa kaa soo daaha umaleynaa, soo dhawow. Abuu, biyaha waa kuu keenay.
Waad mahadsan tahay abaayo.
Caadi waa abuu, waa la isku leeyahay. Abuu, markaa dhamaystii baa ayaa gudaha hal mar wax ka soo qabsanaya.
Waad mahadsan tahay abaayo.
Maya, caadi waaye.
Haye abaayo, alaabtaada hoo, waana sii baxaa.
Abuu, mahad celinta badan daasideska waa adaa mudanaya. Haa, wiilkan sidaan u quruxda badan shaqadan noocan ka shaqeeyaa, laakiin mar rab wuu shaqaysanaa, dhib malaha. Haddana dabeecadiisa mid aad u wanaagsan ayaa u egtay. Yaa waaye? Asiga miyaa mise waa qof kale?
Haye qaali, labadan bir soo raaxaysat haddaa imaatay hore u soo gal.
Nasiir meel iima tahay, labadan bir hooyaaba iga xanuunsaneed be hadday shaqo ii.
Allah kuu caafiyo.
Maanta reerka intee kala aadeen? Shib waaga guriga shaqamay kala aadeen.
Keligay ayaa joogo guriga dhan waa ku cidlooday.
Cidlama jirtaa anaa ku imaadee.
Sii bedel sheekaa ku ee qolka fadhiga igu imaawaya.
Walaa xana kuu hayaa dhahda xantii soo daadibo.
Hadda xan maqsad ciyow dheer waa soo ordee. Sheeko ku hayaa.
Xana kuu hayaa dhahde xantaa ii hees igu soo gurciyo waa sugla ahay.
Horta fiir, waxaa ku weydiinaa sheekada intaa kuu bilaabo, horta gaari qashinka maalmahan ma imaadin?
Ani xataa ayaantaa ma arkin, aaba maa qaylinaya?
Maya, aaba ma qaylina, laakiin oo imaano way ii fiicneeday.
Maxay kuugu fiicneed?
Wiil fiican oo qalbi wanaagsan aa arkay.
Arrin fiican waaye, maxaa dhacay? Wiilkan muxuu ahaay?
Wax ma dhicin, laakiin godka qashinka oo qodaano.
God qashin ah?
Quruxdiisa iyo dabeecadiisa, laakiin waxay kugu taalaahe.
Haddana saa soo socod maanta god qashin maa ii keentay. Hadduu aabbaha kugu maqlin go erigaas tii kaa raaci doonta anna waa ogaa, adna waa og tahay. Ee ka fogaa waa ku dhihi lahay.